Waxaa adduunka o dhan la yaabay doorasho la yidhi waa dadban tahay oo haddana muddo sanad iyo bar ama 2 sano ku dhow socotay. Waa wax runtii aad dhakafaar u dhaliyey. Waxaan rajaynayaa in casharo laga barto oo dalkani uu casharo ka barto, dal jilicsan oo muddo badan la daalaa dhacayay khilaafaad siyaasadeed ka dhashay amni xumo, bulsho muddo dheer sarraynta sharcigu ku adkayd, bulsho ay adag tahay inay adeeg dowladeed hesho, bulsho ay adag tahay in ay isku luga duudaan, in la geliyo arrimaha noocan oo kaleeta ah runtii waa arrimo nasiib darro ah oo u baahan in casharo laga barto. Waxaan rabaa inaan kelmaddeyda isugu daro hambalyada iyo dardaaran aan u jeedinayo iyo hogo tusaaleyn guud oo dalka iyo maraaxisha u maraya ah. Hambalyada labada aqale halka fadhiya waan u hambalyeynayaa, waana u ducaynayaa in Ilaahay u fududeeyo xilkooda. Waxay ku guulaysteen kuraas tartan adag iyo buuq badan uu ka jiray beelaha kuraasta la dhexdooda, oo kursiga u yar uu damac kaga jiray markuu u yidhaahdo 6 ilaa 9 qof hadduusan qaarkood ka badnayn. Kuraasta noocaasa oo lagu imaanayay hab doorasho dadban ah, oo lagu imaanayay hab dalku uu cakiran yahay inay doorasho ka dhacdo, oo runtii aan la oran karin waa hab daah furan, laakiin annagu aan sababteeda lahayn. Waa dhici kartaa dowladda Puntland in lagu eedeeyo ama mararka qaarkood la yidhaahdo doorashadu ma daah furna ama waa la boobay. Inaan doorasho daah furan samayno waxaa markhaanti ka ah 25-kii Oktoobar midii la qabtay dimuqraadiga ah oo 50 iyo dhowr sano kadib aan Puntland ka hirgelinay. Waxay naga ahayd daacad in kuraasta dalka loo tartamo, laakiin duruufihii yimid ee sababa in sidaa loo dhigo duruufo annaga naga waaweyn bay ahayd. Dadaalka aan samaynay haddii jir lahayna kuwo ka xun baa abuurmi lahaa, oo ah in dalkan la geliyo dagaal sokeeye iyo khilaafaad ay suuragal ahayn inay doorasho dhacdo, oo kursiga aan waxba lagu qabanayn la iska sii fadhiyo ayuu qarka u istaagay. Hadda ruuxaddooda khatartaas weli ma dhammaan, ilaa doorasho madaxtinimada la galo caqabaduhu waa sii soconayaan. Waxaan rajaynayaa doorashada duruuftaas aad ku timaadeen waxaa xil iniga saaran yahay inaad qayb ka qaadataan duruuftaas wixii ka dhashay, inaad u istaagtaan inaad xallisaan. Qof walba degaanka iyo beesha uu ka soo jeedo oo kursigeeda ku fadhiyo Ilaahay baa u gartay, horta samadaa laga soo naadiyey. Waxaa la rabaa intii tartanka kula jirtay iyo intii aan la doonaynba inay u muujiyaan inay yihiin gabdhahoodii iyo wiilashoodii, iyaga ay ku matalayaan, iyaga ay rabaan inay ugu shaqeeyaan, dalkan ay ugu shaqeeyaan. Arrintaas waa waajibka koowaad oo ini saaran inta iidan gudan waajibaadka golayaasha niila igmaday aada la tegi doontaan. Waxaan rabaa halka inaan ka xuso dadka reer Puntland runtii caqabadahaas adag oo doorashadan ku gadaana gacan aad iyo aad u weyn bay naga siiyeen. Doodihii, isqancintii, xal u heliddii xaaladihii jiray, annagoo gacan ka helayna bulshada iyo guddiyada doorashada, wuxuu Ilaahay nagu guuleeyey in doorasho nabdoon ay dhacdo. Ma dhahayno doorasho daah furan, laakiin waxaan leenahay doorasho nabdoon oo xasilan oo iyadoo doodeeda iyo eedeeda qabta laakiin qanaacadeeduna ay dhinac socotay ayaa qabsoontay. Waxaan rajaynayaa dadka reer Puntland, gabdhaha iyo wiilasha soo baxay oo gabdhahoodii iyo wiilashoodii ah oo Aan rajaynayo inay yihiin kuwo ku filan shaqada loo igmaday, inay ku qancaan oo ku gacan siiyaan shaqadaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu gartay. Intaas marka aan uga baxo golayaasha la doortay, waxaan rabaa iyagana inaan u mahad celiyo guddiyadii hawshaan qabtay, oo haddii aysan jir lahayn la'aantood aysan qabsoon lahayn. Wakhtigeeda iyo dadka ku habboon baa sheegi doona, laakiin anigu waxaan aaminsanahay oo qirayaa guddiyadaas guddiyadii ugu shaqada fiicnaa ee qabsoomidda doorashooyinka degaanada inay yihiin, dhinaca hab maamuuska, habraaca iyo documentationkaba inuu si hufan oo deggan oo aan turxaan lahayn inay u sameeyeen. Waxaan qirayaa taasna wakhtigeeda cidda iiga habboonna way sheegi doontaa, laakiin aniga waan ku ammaanayaa shaqadaasay qabteen, wada shaqaynta guddiyadii shaqada waday iyo kuwii korjoogtaynayay iyo kuwii wixii dhiboo ka yimaada xalinayaba, shaqada wanaagsan ay qabteen waa uga mahad celinaya. Marka aan intaa ka tago, dabcan dal kasta oo dunida jira wuxuu u baahan yahay hannaan uu ku helo madax si sharciga ku timaada si ay ugu adeegaan bulshada meeshaas degan. Soomaaliya muddo dheer ayaa waxaa ka jiray kacaakuf geedi socodka dhismaha dowladnimo Soomaaliyeed oo mar labaad cagaheeda ku taagan. 30 sano markii ay jirtay oo ay isticmaarka xorriyadda ka qaadatay, kala daadashadii ku timid 30kii sano ama 32kii sano u dambeeyey ee arrimahaasi ay socdeen, marxalado kala duwan ayay marayeen. Marxalado dagaalla sokeeyey jireen, marxalado dowlado la aasaasay laga soo bilaabo 2000 oo heerar kala duwan lahayd, iyo marxaladda u dheer ee hadda socotay ee 2004tii bilaamatay oo dowladda hadda jirta ee federaalka ah ee la yagleelay, oo madaxweyneyaal afar ah, Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf oo aasaasay iyo saddex ka dambeysay ay isaga dambeeyeen. Dabcan dowladdii taa ka horreysay ee Carta lagu dhisay dowlad federaala ma ahayn, dowlad hanaqaad samaysana ma ahayn. Afartaas madaxweyne ee isaga dambeeyey, madaxweyne walba wixii uu qabtay taariikhduna way xusaysaa, dadka Soomaaliyeedna waa ogyihiin. Middii u dambeysay ee afarteedii sano sanadka iyo dheeriga ku darsatay, waxaa loo qabay han weyn. Waxaa la islahaa xilli dalkii dowlad federaala yeeshay, kacdoonnadii ka dhashay dowladdaas la xalliyey, markii ugu horreysay lagu guulaystay in dastuur kumeel gaar ah gudaha Soomaaliya lagu ansixiyo, markii ugu horreysay in lagu doorto Madaxweyne Xasan Sheikh waddanka gudihiisa 2012kii, madaxweynihii Sheekh Shariif ka horreeyana si nabadgelyo ah uu ugu wareejiyey xilkii. Dowladdaas anigu xildhibaanna waa ka ahaa, wasiirna waa ka soo noqday. Waxay ku guulaysatay iyadoona inay 2017kii mar labaad dowladdaas oo laga saaray ku-meelgaarnimadii, soo ceshatay xiriiradii caalamiga ahaa, ka furatay dowladihii xataa aan ictiraafsanayn xilligaa wixii ka horreeyey Maraykanka ah safaaradihii, ka qayb gashay dhammaan ururadii ay Soomaaliya qaybta ka ahayd, hadday ahaadeen heel gobol iyo kuwa ama Islaamka ama Carabta ama caalamka, oo ay u dhaqaaqday in ay dowladdaas yegleesho, inay dhammaystirto xubnihii dowladda federaalka ka noqon lahaa, oo markaas ay iyadu dhalanaysay Puntland iyo Galmudug oo qayb ah magac ahaan u jirtay, laakiin aanan markaas shuruudihii la rabay aanan buuxin oo Gaalkacyo keliya joogtay, laakiin magac ahaan uga qayb gashay shirarkii dalka Lagu aasaasayey 2012-kii looga baxay kubeelgaarnimada, in la dhammaystiray intii dhinnayd oo ahayd Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug oo markaas dhammaystiran oo shaqaynaysa. Runtii aad waxaa loo filayey inay ambaqaad fiican noqonayso. Dowladda hadda 5ta sano joogta waxaa laga sugayay inay dhammaystirto dastuurka, inay dib u heshiisiin dhab ah iyo ay la timaado oo siyaasadeed oo ay ku jirto xalinta qadiyadda Somaliland, in la helo ciidan midaysan oo dalka Soomaaliya leeyahay marka heshiis siyaasadeed oo dhaba u dhaco, dastuurku uu dhammaystirmo oo uu qabyada ka baxo, ciidan hanta dhulka iyo badda iyo cirka Soomaaliya la helo, loo gudbo in hay-adaha dowladdu ay shaqadooda gutaan, ay ugu horeysa inay amniga dalka sugaan, la dagaalamaan argagixisada, abuuraan jawi bulshada loogu adeegi karo oo hay-adaha dowladdu ay u khidbayn karaan bulshada waxyaabaha ay ka sugayaan, hadday tahay caafimaad iyo waxbarasho iyo biyo iyo wixii la halmaada. Nasiib darro ma dhicin. Waxaa dhacday 5taas sano inaan dastuurkii la taaban, inaan Al-Shabaab meelna laga xorayn, bal meelo hore oo dowladdii taa ka horreysay ee ka xorreysay dib looga noqday, in isteedyadii khilaaf laga abuuray oo gobollada kuwa qaarkood la kala gooyey, oo Jubbaland aada ogtihiin oo gobolka Gedo wixii ka jiray, Hirshabeelle wixii ka jiray, Beledweyn, iyo khilaafaad badan oo meel walba ka dhacay oo meelna aan hambayn, ay ku jirto Puntland ruuxaddeeda khilaafaad siyaasiyo xoog leh dhexdeeda laga abuuray. Runtii Soomaaliya waxay gashay marxalad adag oo qarka u istaagtay dagaalla sokeeya in marlabaad ka dhacaan, kala qaybsanaan bulsho, kala aragti duwanaan gaartay in xabad laysku qaato, xabaddii loogu talagalay in Shabaabka loo qaato.